Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxnihiinii Spring Fever qaybtiisii toddobaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Taxnihiin qaybtiisana waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Sanjegi qoftii ahayd Miss Bom oo wada taagan, iyadana ay ku andacoonayso in gabar kale uu la fadhiistay maqaayad, ayna rabta inay ogaato qoftaas waxa ay tahay. Isagana wuxuu soo xasuusanayaa markii ugu dambeysay walaashiisa uu ka qaadayay wiilku uu asaga abtiga u yahay. Iyadana waxay ku dhahday inta ayaan kasoo laabanaya easy high. Wuxuuna u sheegay haddii ay hal maalin kusoo laabo wayso in ay u kala dhamaatay labadooda. Sidaas ayayna samaysay oo waa ay soo laabo waysay iyada. Wuxuuna go'aansaday in uu nambarkeeda ku qorto naagtaas xun, wuxuuna ka tirtiray walaashiisa ka weyn inay ahayd iyada. Miss Bomna muu sheegayo oo wuxuu ku leeyahay iga raali noqo, waan celin waayay balanka. Halkaas ayuuna ku dhunkanayaa qoftaan. Markii uu dhunkadayna Miss Bom waa ay xishoonaysaa iyada oo halkaas ay kasoo cararaysaa oo gurigeeda ay hoos kasoo xiratay, balse isaga banaanka ayuu taagan yahay. Wuxuuna ku leeyahay iga raali noqo, nin iskontarool ayaan ahay, balankana waan jebiyey. Iyadana dhib malahan ay leedahay, anaga xataa waa ku jiray. Laakiin inay banaanka kusoo baxda ay ku dhahaysaa waa inaa ii sheegtaa qofka ay ahayd naagtaas, oo waxay leedahay ma ekiskaaga mase waa mid aaba hadda la socotid? Isagana maymay ayuu leeyahay. Markaas ayuu dhahayaa waxay ka socotaa inshuransiga, oo qof insurance ka socdo soo sidaas oo dhan u weynaan karaa ayaa leedahay iyadana. Balse Njegiyo wuxuu dhahayaa sidaas oo dhan uma weynaa oo caafimaadkayga aniga ayaaba ka adag, mana soo laabanayso qoftaas oo aan ka dhiiday inshuransiga. Miss Bom waxay dhahaysaa waayii orod iska bax. Isagana inta uusan bixin waa uu soo laabanaya, mid ma kuu sheegi karaa asigoo leh. Iyadana waa ay rabtay inay ogaato. Wuxuuna dhahayaa safarka yar ee ardayda marka aad wadid kadib ma yeelan karnaa maalin aan dheed wada qaadano oo fasaxa tahay? Iyadana waxay ku qasbanaanaysaa inay aqbasho, waxayna ogolaanaysaa inay dheed wada qaataan maalinkaas, taasoo isaga aad ugu farxinayso. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa looyarka oo celinayo hooyad qoftii ahayd Miss Bom, oo hooyadan waxay rabtay inay soo aado tuuladii ahayd Shinsu ee gabadheedii joogtay. Markii uu celiyeyna looyarkan waxay ku dhahaysaa adiga shaqadan ku diray si fiican uma qabanaysid, gabadhaas inay isoo xirgelisid aan kaa rabay. Balse wuxuu u sheegayaa in uu isku dayay inuu usoo xirgeliyo, balse maalin hore ay u imaatay iyada, waxayna ku dhahday soo ima dhihin mar walba aad iisoo baahatid aniga ayaa looyar ahaan ii kiraysi kartaa, haddana waxaan rabaa inaan looyar ahaan kuu kiraysto anigoo wajahayo Sanjekiyu dhibaatada uu sameeyey. Oo Sanjekiyu ee ka xanaaqsaneyd, isagana waa uuba isbedelay. Markaas ayuu hooyadan ku qancinayaa in ay joogto aynan aadin gabadhaas, bil walbana uu ugu soo gudbin doono report iyadoo ku saabsan balankaas miyaab ii haasaa ay leedahay iyadana. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa ninkii ahaa Sanjekiyu oo aad u faraxsan iskana dabaaldegaya maadaama uu la kulmi rabo goordhow qoftii ahayd Miss Bom. Xitaa daqowshaha xaafadda waa ay la yaaban yihiin ninkan waxa ku dhacay, maadaama qorax kuleel beer falay miyay maskaxda jug kasoo gaartay ay isleeyihiin. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in iskuulkii uu imaaday ninkii ahaa looyarka, macalinkanna uu sharaxayo waxyaabaha uu yahay isaga. Ardayda o dhanna waa ay la yaabayaan, wayna u sacbinayaan kulligooda. Halkaas ayuu khudbad kasoo jeedinayaa isagoo dhiirigelinayo dadka una sheegayo in la noqon karo looyar guulaystay sida asiga oo kale. Hangiyuulna waa uu la yaaban yahay. Kadibna waa uu soo baxayaa oo wuxuu u imaanayaa abtigiisa. Aad ayuuna iskaga faraxsanaa oo iskaga dabaaldegayay, oo waa uu maqliwaanaya xitaa haddii uu u wacay. Markaas ayuu qaylinayaa, wuxuuna ku dhahayaa maxaa kaa khaldan labadan beri, xitaa waddada adigoo iska qoslaya ayaa maraysaa, macaad isku fiiri bal wejigaada murqii adeeg kugu biirayay miyaa ka maqan? Balse isaga wuxuu u sheegayaa in uu la kulmi rabo, uu dheed la qaadan rabo qoftii ahayd Miss Bom safarkoodan kadib. Wuxuuna dhahayaa adiga haddii aad sijin dheed la yeelan lahayd soo sidaan uma faraxsanaa lahayn. Hangiyuulna wuxuu dhahayaa waan ku fahmay, balse waxaad ogaataa in maanta iskuulka uu soo booqday ninkii looyarka ahaa ee Joy Jun, si qurux badanna uu usoo labistay, dadka hortoodana uu si fiican hadalka ugu soo jeedinayay ilaa uu naga yaabsaday anaga oo dhan, oo xitaa aniga oo aanan jaamacad inaan kala rabin aan ku fikiray inaan looyar noqdo. Waana loo wada sacbiyey, waana loo istaagay ayaan leeyahay. Markaas ayuu weydiinayaa in dadka u istaagay u sacbiyey ay ku jirtay Miss Bom. Hangiyuulna isku darnimadiisa wuxuu dhahayaa iyada ayaa ugu sacbis weyneyd, ninkan aad ayuu u maseerayaa oo sheegay uu hayay ayuu xoog ugu dhagayaa. Hangiyuulna wuxuu sii qodqodayaa boogtiisa oo wuxuu leeyahay ogow Miss Bom free ay u tahay inay qof walba la dheedgarayso, adigna 2 sana ayaan sugaya ayaa ku haysaa meeshaan ee iska jooji dhoolcadeyntan. Sanjeegiyuulna wuxuu dhahayaa waan fahmay, ee keliya waxaa si fiican iigu ogaataa sida ay Miss Bom ugu falceliso marka la joogo safarkiinan aa ku imaanaysiin warshadeena. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa macallimiintii oo wada quraacanaya, waxayna bilaabayaan macallimiintan in Sanjeegiyu ay wax ka sheegaan, looyarkiina ay amaanaan. Isku da' waaye ay leeyihiin, aad ayayna u kala duwan yihiin. Balse waxaa soo boodaysa qoftii ahayd Miss Bom, waxayna difaacaysaa yarkii ahaa Sanjeegiyu oo waxay leedahay ma ahan nin xun, tugna ma ahan isaga. Gabadhaas uu la kulmayayna keliya waxay ahayd gabar insurance ah oo aad u ilaaliso waxyaabaha insurance ku saabsan. Macalinkan wuxuu leeyahay goosaha ayaabay xanuunaye inaan inshuransigaas galo, balse iyada waxay u sheegaysaa inaysan soo laaban doonin naagtaas. Maclimadan ayaana soo boodaysa, waxayna ku dhahaysaa Miss Bom sidee ku ogaata waxaan oo dhan adiga? Waaga ayaan ku baryayay iyada oo wax ay sheegtay ay waanaysaa, waxayna isku boojanaysaa in la gaaray waqtiga ay bixi lahayd. Halkaas ayaan iskaga soo ordaysaa. Iyadoo halkaas kasoo tagi rabtane waxaa ka daba imaanaya maclimadii oo maabka daba harin, waxayna dhahaysaa labadan beri adiga iyo Sanjeegiyu aad ay iskugu dhawaanaysaan, mataanahayga ayaa xataa soo arkeen asigoo gurigaada sii galaya. Iyadana waxay u sheegaysaa keliya eygii ay soo wadatay ee korsanaysa hadda inuu asiga soo badbaadiyey, wax kalena aysan ka dhexaynin labadooda, inuu eygaas jeekaray oo keliya ayuu u imaadaa ayaan ku dhahday. Halkaas ayaan iskaga soo tagaysaa maadaama baskeedii uu imaaday. Maclimadan waxay is leedahay ma ka daba hari doono qoftaan, waan soo saari doonaa waxay qarinayso. Iyadana intay baskeeda usoo socto waxay isdhehaysaa haddii ardayda ogaadaan way ku dhamaatay.
Ardayda hortooda markii aa ninkaas kula kulmaysid waa inaa iska dhigtaa qof aanan weligiis arkin isaga oo aad is ilaalisaa. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa iyadoo ardayda keentay goobtii oo ka shaqaynayay ninkii ahaa Sanjay Q, balse shaqaale kale ayaa wadaan oo meelahaas tutusaya. Iyadana waxay ku dhahaysaa shaqaalahan maanta maba arkooyin ninkii ahaa Sanjay Q, maxaa ku dhacay? Midkaan isla markii wuxuu la xiriirayaa uu gacan kala hadlayaa ninkii ahaa Sanjay Q. Waxaan arkaynaa Sanjay Q in uu saaran yahay mid ka mid ah turbiiniska laga dhaliyo korontada oo aad u weyn, halkaas ayuuna farsamo ka sameynayay. Haddana wuxuu dhahayaa waa okay, wax walba waan soo degayaa. Dadka o dhanna waa ay la yaaban yihiin sida kusoo degi doono. Xerig dheer ayuuna soo tubtay isaga oo halkaas ayuu ugu soo degayaa xerigii dheeraa. Aad ayayna ula yaabayaan ayaga oo dhammaantood inay arrintan arkaan waa ay ku faraxsan yihiin, sida filin oo kale ayayna u daawanayaan. Markii uu imaadana boor soo dhaweyn ah ayuu u taagayaa, soo dhawaada ayuu leeyahay goobteenan. Ayagana aad ay ugu faraxsan yihiin oo Miss Bom waa ay is iloobaysaa xitaa. Kadib ayay isqabatay, waxayna kusoo wareejinayaan goobtan ayagoo sharxayo waxyaabaha ay soolarada goobtan ku xiran awoodooda. Kadibna Miss Bom ayuu weydiinayaa sida u aragto shirkadahan fikirkeeda. Qoftii ahayd Miss Bom waxay dhahaysaa waa iska caadi, waa la qaadan karaa. Midkan wuxuu ku qoslayaa ninkan iska waalayay ee Sanjegiyu. Iyadana waxay rabtaa in lala kulansiiyo CEO shirkadahan. Gabadhan Sijin ayayna ku marmarsiyoonaysaa inay aad ugu baahan tahay inay wax ka ogaato waxyaabo badan oo ku saabsan shirkadda. Sanjegiyune ninkan ayuu dhahayaa sii wadgeey goobta. Kadibna wuxuu keenayaa xafiiskii, halkaasna waxaa fadhiyo CEO-ga oo aad u labisan, sid cajiib ahna wata. Balse markii uu soo jeesto waxay ogaanayaan in uu yahay Sanjegiyu. Aad ayayna ula yaabayaan dhammaantooda. Miss Bomne abtigiisa ma CEO-ga shirkadana ayaa is leedahay qofka Hangyul ah. Isagana wuxuu dhahayaa waa saxan tahay, Hangyul abtigiisa ayaa ah CEO shirkadahan. Midka ugu dhib badan ardaydana wuxuu sameynayaa labadooda inuu isku soo dhaweeyo ayuu leeyahay, labadan inay isguursadaan ay ku fiican yihiin. Dadkii oo dhan waa ay ku qoslayaan. Wiilkii Hangyul ahaana wuxuu bilaabayaa in adeerkiisa uu ku ammaano inuu yahay ninka keliya ee u qalma in la guursado, maadaama nin galgal badan uu yahay, aadna u xoog badan, sidoo kalena taajir ah. Sanjigina waa uu isku bagayaa, bas iga dheh ayuu leeyahay, waan biibi rabaa. Qoftii Miss Bom ahayd ayuuna weydiinayaa inay ka heshay CEO shirkadahan, maadaama ay la yaabaneed hadda. Aad ayayna u xanaaqaysaa iyada, waxayna dhahaysaa maxaad ii weydiinaysaa su'aalahaas oo kale, taas oo ka yaabinaysa ninkii ahaa Sanjigiyu. Sax waay ay leedahay, waan la yaabanaa inaa shirkadahan adigoo abtiga Hangyul ah aad ka tahay CEO, balse anaga meeshaan waxaa u imaanay ma ahan midaas ee gabadhan ayaa rabto inay waxyaabo badan ogaato. Balse Sijin waxay leedahay maxaad igu soo riixaysaa aniga fuusadaan? Kadibna ilmaha waa ay baahan yihiin ayay leedahay Miss Bom. Gacanyarihiisa ayuuna kusoo darayaa isaga si uu u geeyay goobta cuntada. Aad ayuuna ugu sii qoslayay gacanyarahan ninkan Sanjigiyu ah oo ay ku kacsan tahay. Kadibna waxaan arkaynaa iyagoo goobtan wada joogaan, cuntana la siinayo ardaydii. Hangyul iyo abtigiisa wada joogana waxay soo fiirinayaan qoftii ahayd Miss Bom, maxay iga fogaanaysaa oo keligeed gooni ugu taagan tahay ayuu dhahayaa Sanjigiyu. Markaas ayuu wiilkan ku dhahayaa orod hadda chance waa ay u tag, balse markii uu soo aadayaba waa ay sii socotaa iyada, halkaas ay kasii ordaysaa. Wiilka Hangyul ahna wuxuu soo fiirinayaa qoftii ahayd Sejin, cuntadii asi loogu talagalayna iyada ayuu u keenayaa. Ardaydan waxay dhahayaan anigana maxaa noogu talagashay, balse qoftan ayaan aad u keergareeya ayuu leeyahay isaga, idinka wax miikiin galin. Sejinna Hangyul ayuu ku dhahaysaa aniga xataa waxaan rabay inaan hadiyad ku siiyo, buugaagtiis ayaan usoo celisayba. Waa uuna yaaban yahay isaga. Waxaan dhahaysaa cuntadaana marabi aniga oo dheed ayaan ku jiraa, halkaas ayaan iskaga tagaysaa. Ciil ayaan dilaya wiilkan, midkaanna qosolkiisa ma jabna oo wiilkii abtigiisaba waa lagu daadiyey. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Miss Bom oo iyada halkan isku canaananaysaa, maxaa ninkaas indhahaada u qaada la'dahay ayayna leedahay. Isaga ayaan u imaanayo, waayna isku naxaysaa, halkan maxaa kasoo doonta ayayna leedahay. Maxaa jira markii uu dhahana waxay u sharxaysaa in saakeeda hore macalimadii Miss u ahayd ay ka waraysatay xiriirka labadooda u dhexeeya, ilmaheedana wayna arkeen. Hangiilme waxbaa ka dareemaya ay leedahay, ardayda haddiina ogaadan ka waran xiriirkeena siduu sii ahaan doonaa, waan baajinaynaa dheedka. Isagana halkaas ayuu ku dhahayaa oo wuxuu dhahayaa ma ogtahay eragaas ay dhahday xanuunkiisa, xaasidnimo ayaan kaa dareemaya adiga, iska dhaaf ayuu leeyahay, wax walba aniga ayaa si fiican u qorsheeyey oo mana ogaan doonaan, waddo fiican ayaan maraynaa. Habeenkaasna qoftii ahayd Sejin waxay kusoo laabatay guriga oo walaalkeed ayaa sugayay inuu wax baro iyada. Waxayna ku dhahaysaa ka waran haddii uu wiilku siiyo hilib, taas macnaheedama waxay tahay inuu kusoo bandhiganayo xiriir. Joyjun wuxuu ku dhahayaa cunuga iyada u tahay magacee u bixinaa oo waa iska caddahay ayuu leeyahay, balse iyadu waxay muujinaysaa inay ku wareersan tahay arrintaas siday u qaadan lahayd, waxayna ka dhigaysaa in aysan rabin wiilkaas. Isagana wuxuu dhahayaa marka hore Hangyul aan meel soo saarno. Iyadana waxay ku dhahaysaa adiga marka hore meel soo saar abtiga Hangyul. Dhanka kalena waxaan arkaynaa habeenkaas xilliga dambe 10 saacii barka ama 4tii barka ayuu Sanjigiyu u yimaaday qoftii ahayd Mrs Bom oo wuxuu ku leeyahay soo bax, iyadoo aan xitaa waxba soo samaysanin. Markay ku marmarsiyon rabtana inay soo hagaajinayso wuxuu dhahayaa oo sidaan dhammayaad bu qurux badneed adigoonan bay soo hagaajinin, soo bax ayuu leeyahay oo waa uu soo wadayaa. Xeebtan ayuuna keenay oo meeshan ayuu ku diyaariyey dheedkooda, ayagoo halkaas wada fadhiyana oo waqti ku wada qaadanayo ayay garabkiis ku seexanaysaa, midaas oo isaga aad ugu farxinaysa. Balse qoraxi ayaa soo baxay, islamarkaasna goobtaas waxaa imaanayo tiimkiisa oo halkaas ku arminteynayay, waxaana ku jiro arday ka mid ah ardayda Miss Bom oo Miss Bom ayaa aragtay, isla markiina waa ay ka dhuumanaysaa oo ninkan dhabtiisa ay ku seexatay. Isagana mar ayuu ku gambiyey, kuwaan ayuuna rabay inuu meesha ka celiyo, ayagana waxay iska dhigayaan kuwo ka tagaya, balse meel lama aadayaan oo isaga ay u imaadeen. Qoraxda ayaan kula daawanaynaa adiga. Aad ayuuna u yaaban yahay. Qoftii ahayd Miss Bomna meeshan ay ku dhuumanaysaa, waxna ma ka qaban karta arrintan. Kadibna waxay arkayaan weelkan uu cuntada ku waday isaga, waxayna bilaabayaan inay kala babaxsadaan cuntadii, mana ka celin karo oo qoftan in laga arko ayuu diidayaa. Waa una qiiqiiliyey, balse ma dhegaysanayaan oo cuntadii oo dhan ayaga ayaa isku daldalay. Waxaan arkaynaa markii ay ka tagaan inuu iyada soo wadayo, wuxuuna u Sheegayaa in meel kale uu cunto kasoo siin doono. Cuntada waa laga daran yahay ama ay arkeen ayay leedahay. Isagana maya ayuu ku leeyahay, kuma aan arkin. Wuxuuna keenayaa goobtan cidlada ah oo tuulada ka mid ah. Maqaayad yar ayaa ku taala ayuu leeyahay, oo halkaas ayaan kaasoo siinayaa cunto. Waa qasab dheedkiina koowaad inaan cunto ku siiyo. Maqaayadii ayuuna keenay, balse si lama filaan ah goobtaas waxayba ula kulmayaan maamulihii iskuulka iyo xaaskiisa. Isla markiina waxay kala tuuraysaa ninkii ahaa Sanjay Giyu oo kursigan ayuu ku fadhiistay si loogu maleeyo in uu mar hore soo galo goobta. Iyadana ay gooni u imaatay. Maamulahana inay isla socdaan ayuu weydiiyey, balse waxay u sheegaysaa in hadda ay arkayso ninkan. Isla maamulaha ayayna weydiisay waxa uu halkan ka qabanayo, balse wuxuu u sheegayaa in ay tahay sanad guuradii 32aad ee xaaskiisa iyo asiga ay wada joogaan. Halkaas ayay iyadana kursi kale ka fadhiisanaysaa, balse goobtaas marka ay soo anfici wayso ay soo baxeen. Waxayna imaadeen goobtan lagu ciyaarayo oo baashaarka uu ka socdaba. Badanaana cidla ay ahaan jirtay, balse hadda waxaa lagu qabtay event ay dadka dhan kasoo qayb galayaan. Meeshaana waa la buuxa ayuu leeyahay ee naga wad, balse iyada ayaa dhehayso halkaan ayaan ku haystaa meel dad buuxaan ayaa ku dhuuman karnaa, meel cidle macallin inuu nagu arkay hab laga yaabaa. Ayagoo halkan wada joogana waxaa soo arkayso macalimiintii Miss Yo ahayd. Qoftii ahayd Miss Bomna waa ay arkaysaa macalimadda. Ninkan ayaan ka qarinaysaa macalimadda inay si fiican wejigiisa u aragto, oo halkaas ay kasoo ordayaan. Waxayna soo galayaan godka horarka, weliba iyadoo aanan ka labalabeynin. Macalimadana waxay dhahaysaa waan idiin jeedaa, oo ma ka daba harayso. Iyadii iyo mid ay wadatay ayaan goobtaas soo galayaa. Macalinkan kale oo asigana ka ilaalinayay in ninkaas uu iskaamgareeyo qoftaan Miss Yo ah ayaa asigana goobtaas ku sugan, wuxuuna raadinayay Miss Yo iyo ninkii kale oo kasoo dhuuntay isaga. Qoftii ahayd Miss Bomne naa ka mid ah dadkii horarka jilayay ayay aad u garaacaysaa, waxayna ku dhahaysaa noo soo banee qaanada aad ku jirtid, oo halkaas ayaba galayaan iyadii ninkii ahaa Sanjay Kiyu. Miss Yo iyo ninkii la socdayna goobtaas ay ku jiraan, oo waxay leedahay Miss Yo goohabay Miss Bom. Waxayna usoo dhawaanayaan qaanadii ay ku jireen labadooda, waxaana ka nixinayso naagtii Miss Bom ee goobtaas ku garaacaysay ee horarka ahayd. Ninkii kale iyadana waa ay kasii cararayaan goobtaas, balse waxay leedahay halkaas ay ku jiraan waa hubaa. Sidaas ayayna ku badbaadeen Sanjay Kiyu iyo qoftii ahayd Miss Bom. Habeenkiina waxaan arkaynaa hooyada Hangiyul oo imaatay gurigii yarkii ahaa Sanjay Kiyu. Markii ay iskaga soo tegi rabtayne waxaa halkaas kaga hor imaanaya wiilkeedii Hangiyul. Waa uun iskasii gudbayaa isaga, balse magaciisa saxda ah ayayba ugu wacaysaa San Hangiyul. Isagoo aad u yaaban ayuuna usoo jeesanayaa. Kadibna filimka wuxuu usoo go'ayaa qoftii ahayd Miss Bom iyo yarkii ahaa Sanjay Kiyu oo halkaan wada socdaa, dheedkoodina uu u socdo weli. Waxayna codsanaysaa in wiifo iyo waxyaabahaas uu saaro, isagana goobtan ayuu keenayaa oo cidlada ah. Wiifogan ayuuna saaray, halkaas ayayna dheedkooda kusii wadanayaan oo labadoodaba aad ay u wada faraxsan yihiin. Ugu dambeynna waxaa la gaaray waqtigii ay soo kala tagi lahaayeen. Waxayna ku dhahaysaa Miss Bom waa ismacsalaameynaynaa ee waxa ay dhihi lahayd miyaa jiro? Isagana wuxuu dhahayaa cuntadaada keliya ku dadaal inta aad kulmi doonno. Midda labaadne waa inaad iisoo sheegtaa qofkii adiga ku dulmiyo ee aad rabtid inaad disho. Maalintii madilisa ay leedahay. Marka maya, waan ka cabsiinaya ayuu leeyahay isagana. Tan ugu dambaysana wuxuu soo siinayaa bukiskan baluuga ah. Haddii aad mar un ii xiistid ayuu dhahayaa, keliya bukiskan waa inaad furtaa. Waayahay ayaan leedahay iyada. Markaas ayuu weydiinayaa iyadana inay waxyaaba u sheegi doonto. Saddex ayaan ku sheegaya ayay leedahay anigana. Midka koowaad waa inaad xoogaa barataa fuliynimada oo aadan soo dhexgelin waxyaabaha dadka kale u yaala si aan adiga lagu xirin. Waayahay ayuu leeyahay. Ee midda kale ii sheeg. Midda kalena waa inaad suud dhan soo xiranin ay leedahay naagaha kale hortooda. Aad ayuuna u yaabayaa, balse waa uu iska aqbalay. Mid saddexaadna muhiim maba ahan ayay leedahay. Halkaas ayna rabtay inay iskaga tagto, balse intaynan ka tegin goobtaas ayay leedahay 20 sekan oo keliya ayaa hartay, anigana waxaan dhihi rabay hab isii oo laabtaadii geli. Islamarkiina waa uu soo ordayaa isaga oo laabtiisa ayuu gelinayaa qoftii ahayd Miss Bom. Taxnihin qaybtiisa toddobaadne halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta inta ugu kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.